Jamaahiirta iyo taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye oo maanta ay maalintiisii saddexaad u noqonayso ayaa waxay dhoolatus layaab leh kusoo bandhigeen guud ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley. Mawjadaha taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye oo iyagu ku labisan calanka labada midab ka kooban ee cagaarka iyo huruudda ayaa iyagoo xadreynaya islamarkaasina qulqulaya jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah wadooyinka waaweyn ee dhex mara gudaha magaalada Gabiley. Waxay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku taageersan yihiin Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Jawiga xadreyntaasi iyo habka ay wadooyinka u qulqulayeen ayaa sidan ahaa. Gabagabadii, jamaahiirtan iyo mawjadahan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa isugu soo biyo shubtay fagaaraha khayriyada gudaha magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiintii kala qaybgalay iyagu dabaaldega maalinkani.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiyo ku-xigeenkiisa Saylici, waxaan leeyahay maca shimbirihii, maca geedihii, maca dhirtii baa maanta sadhaqaaqday. Waxaad farxad weyn bay noo tahay inaad dareenkaa muujisaan, waxaana taasi ka markhaati tahay inuu gobolka Gabiley yahay calaamadda ugu horraysa ee taageersan gobolka Gabiley.
Gabiley sida quruxda badan ay u soo baxeen, degmadeennu waa si wanaagsan baynu u soo baxnay, waa tii laynaga filayey. Waxaynu muujinaynaa inaynu maanta Kulmiyo nahay, horena u ahayn. Waxa keliya oo inoo haray waxa weeye inaynu codkeenna meel dhiganno. Markaa walaalayaal, waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Codkeennu waa Kulmiye.
Waxa weeye maalinta codbixinta inaynu 46,163kii uu gobolku lahaa inaynu muujinno, inaan ku taageerno Muuse Biixi. Sidaasaan idinka codsanayaa inaad sidaas xamaasadda maanta aad muujisaan maalintaana muujisaan. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baan gobolka ugu mahadnaqayaa, waan idin wada salaamayaa. Gobolka Gabiley, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, siday shucuurtooda u muujiyeen. Annaguna waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, madaxdeennii baa joogta.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale saynu dhinac isku wada jeedno madaxda Gabiley iyo mijaha dhammaanteen. Waxaa laynagu yaqaanay oo aan ku caanahayn kolba xilligiiba xisbiga aan raacnaa inuu soo baxo.
Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, dadweynaha reer Gabiley ha guulaystaan. Walaalayaal, guusha Gabiley waa guusha Kulmiye, guusha Kulmiyena waa guusha qaranka Somaliland. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inagu guuleeyo tartanka iyo hawsha aynu ku jirno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa isu soo baxa, dabaaldegga, dareenka qiimaha leh aadka u sarreeya ee maalintii oo lagu bilaabmay iyo ilaa maanta aad xisbigiinnii Kulmiye jeclaydeen aad ula barbar taagan tihiin. Waxaan idinku codsanaynaa, maanta waxaa inoo imanaya madaxweynihii mustaqbalka dhow, madaxweynihii 18 cisho kadib qaranka u talin lahaa ayaa inoo imanaya. Wuxuu inagu soo beegay ilaa saddexda. Waxaynu doonaynaa inaynu jidadka ku soo dhowayno oynu aad iyo aad iyo aad si xamaasad loo soo dhowayno. Madaxweynuhu Gabiley wakhti iskaga lumin maayo.
Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Innagu waxaynu nahay gobolka Gabiley, gobolkii nabadgelyada, gobolkii horumarka, gobolkii faa'isaadda ama gobolkii cidda ay taageertaa ay guulaysan jirtay. Walaalayaal, waxaynoo ballanaa innagoo Ilaahay la kaashanaynaa inaynu codkeenna ku taageerno musharaxiinteenna Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Waxaa la yaab leh dad fara badan oo waaweyn oo aan ummaddan barnaamij u keeni karin oo habeen iyo maalin ku tartamaya, u kala badinaya sidii loo caayi lahaa ama wax looga sheegi lahaa ama loo aflagaadayn lahaa guddoomiyaha xisbiga ama musharaxa madaxweyne.
Ilaaha ummadda intaa leeg halkaa iskugu keenay. Midna waa sheegayaayo, waxaan u sheegayaa qolada komishanka iyo qolada anshaxa. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani waxa laga qabto dagaal sokeeyuu Somaliland ka dhalinayaa. Muqdishaa faraha kula jirtaa. Aadeer, annagu Muqdisho dooni mayne, nabad baanu doonaynaa, nabad baanu haysanaa. Wax lana xoraysanayaana iminka ma jirto, xor baanu nahay.
Dhowr iyo 20 sannood baanu ka xorownay Soomaaliya. Marka waxaanu doonaynaa Cabdiraxmaan Cirro wax laga qabto.
Marka hore waxaan aad u salaamayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Aniga oo ahaa taageeraha xisbiga maxay heday Waddani, waxaan uga soo baxay af Soomaali xumo iyo qabyaalad. Ta kale labaad, 12 sane ayuu ahaa Ciro nin maxay hayday baarlamaan ku jiray. Muxuu Somaliland u qabta ee lagu xasan karaa? Waxa keliya lagu xasan karaa feerkii Baashe, wax kaloo lagu xasanayaa ma jirto. Muuse Biixi markuu duurka ku jiray, xaguu joogay Ciro?
Isku soo wada duubo, jamaahiirta xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye, taageerayaashii Sani Gabiley ayaa noqonaya kuwo maalinba maalinta ka dambaysa dhoolatuskoodu sii xoojinaya, islamarkaasina intii kasii badinaya, islamarkaasina wacdaro la yaab leh kusoo bandhigaya gudaha Gabiley.
Isku geynayo, isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Wayn garad waani garashale oo garaad badan.
Oogayga jecel oo go'aan adag.
Gudoomiye Muuse Biixi iguma ka maarmaya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.